وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclahay, seetiin fiicantii soo noqod wanaagsan iyo video cusub. Sabax alkhayr, sabax nuur, sabax alward. Meeshaaniitiyaa ku dhahay faanoo la fara kama qodno weeye. Hoosha jikadaas soo galay, waxaa rabaa quraac yar inaan sameeyo oo jikadana kala totoosiyo, insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Soo marka waa kasaa Cabira meeshaan joogto aadhahoy xaax waanayaa ha taawanin. Soo marka alaabtii shanta xabo walaashiis waxnimee sii dhaqday, ilmaha mishaare in la siiya dugsi loo diray. Soo canjeero iyo koostaa rabaa inaan sameeyo. Marka waa kaasaa saa arkoosiin. Horta gas cookerka jecla inaa iska nadiifiyo intaanan wax ka karinin, dheg oo iska kala hagaajiyo. Soo dabcan tarmuusihii iyo wixii iyo jikadii iyo adduunkii kala toosinaa. Koob shaaho dhaka jibiya horta cabaa. Walaal, maanuunan shaa cabin miya miirka ii toosi karaa? Waa maya, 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 maho sheekada. So by the way, yaa waran igu daalinin. Fridgeka furay, waxaa rabaa koosto inaan kasoo baxsado. Hooyaday aaday u jeceshahay koosto iyo baamiyo adduunka loo shiishiilo ee canjeero ku cunto. Soo shaahi meeshaan cabooya, war dhan maraba wuu shaahi kuleelka aqram qujac qajac aa kasii hooya. Mindida waxaa jeclaa inaa afeysto koostada, si yaryaroo macquul ee u jarjaraya, waa ujeediin. Kadibna baaquligaasa ku shubayaa. Wallaahi koostada macaanka, bismillah, ma maleysan kartid dhegta hadii lagaa goohayo. Koosta horta yaa jecel? Anaga koosta aada u jecelnahne. Waxa zaa-idka oo quraac ahaan aan u cuni karna mise casho ahaan waa koostada. Koostadana intaasoo qaaba u sameyn kartaa. Koosta malaay lagu sameeyaa jirto, hilibaa lagu sameeyaa, kaligeedaa la sameeyaa. Soo way kala tahay, mar waa la shiilaa, hufaa biyo la siiyaa. Soo marba nuuca u sameyn kartaa koostada. Soo waxay diideysa malaha. Koostadana waa cuntooyinka cuntada uu fudud oona uu macaan. Hadda digsiyaa soo dhaqday, koostadayaa rabaa inaan dalco. Dhag meeshaas jaalmada shaahi tarmuusaha loo shubay. Cumra dugsi u socda qeylino inuu qaato walaalayaal, oo anaga sasbaa u qeylinaa. Hadda koostada baaquligaa soo qaada, waa dhaqay. Meeshaas yaanyaa jarjartay, basalaa jarjartay, waa sii diyaarsada. Hadda koostadayaa dhaqayaa si fiican, saddex mar afar mar inay dhaqdaa la rabaa, ciid ciida iyo wasaqda inay ka baxdo. Soo marka hadda biyaa lasii dhigay, meeshaa dhigay shaahii koobka qurub leysiino. Cabiira iga daba shaqeyno mujeediin, meeshaasay fafaraarinaysa ayadoo ka wadato. Kadib baamiyaa lasoo baxay, shan xabo, shanta xabaa raacsiisanaya. Bacda afkaa ka xira, waa xareynaya baamiyaha. Bacda quruxna inuu ka dhigo, bacda meel yaroo hawo yariis u beena u baneyne, qaboob iyo qurux iyo nadiif, baamiyahaada makaa halaawaayo. Hadda baamiyihii soo raacsiista, meesha kusoo diyaarsaday. Yaanyadii iyo bashashii jamla jidkeed furtajii hal mara iskugu geeyay. Baamiyaasha waa kaas isku soo tootoosiya, ujeediin. Baamiyihii waa soo dhaqay, kadibna waa jajarayaa. Soo waa arkusi soomahan, baamiyaha waa soo raacsiiyey, waa jajaraya, waa ku darayaa. Soo baamiyaha aada u jeclaa, xataa maraqa cad oo ilmaha u sameynaa subaxda quraacda waa ugu daraa. Soo dadaa nacban dhareerkiis baamiyaha, laakiin ani dadka jecela ku jira, baamiya aada u jeclaa. Hana iweydiina saa ku jeclaa, waa iska jeclaa le, ma aqaani. Afaariya isku soo shiilay, yaanyadii iyo baamiyihii iyo bashashii jamla jidkeed furtajiya laa qaandaa u qaatay, qararama soo siiye. Wiil baasaa u qeylino. Ilaahu barakey, allaahuma baarik, ilaahu noo xifdi oolaada intaa haysan, ilaahu sii intay ka xanuunsanta, ilaahu caafi inta caafimaad qabtana, Allah u barakey, aamiin yaa rabbi. Annagana qeyladeena noo dulqaata. By the way, koostada kusoo shubo, markaa ku shubaa waa niiga iloobay. Koostada ayadoo si fiican u karina, xabad barandho oo si dhaadheer ah usoo jaraa jag kusoo siiyey. Soo kaale arag afaaraha ayada isku soo shiilmaysa, waa daboolaya, geeskaas iska saaraa birteeda canjeerada ji canjeera duwo iska galaya, waa isku dhamaatay. Adiga hadda subax waaye, 3 saac meelahaas waaye. Waayo ilmaha subaxdii elisi hadday cunto cunaanay baxaan. Meeshaas abaayadii iyadan wax ku tootoosinayso, hagaajinayso.
Anigana waatanaa canjeeradii dubooyaa. Waa kaasa abaayana ilmihii shaah iyo caano miyaa u diyaarinayso? Saasa jeclahay inay shaah iyo caano diyaarinayso. Waa kana canjeerada meeshaasay kuus iiga noqotay, fartaa geliy wiiq. Weligaa ma aragti? Bismillah. Waa kaasaa. Hadda waxaa rabaa armaajooyinka inaa kala toosiyo, cusbadaasna weelkeeda aa ku shubo. Armaajadan dhowr maraa kabahsada, walaalayaalo, ma aqaani bacyaasha oo adeega ku keensada ku guraya, laakiin hadda marabi. Shalaya istiraashooyin bukis soo gatay. Waxaa rabaa istiraashooyinka inaa ku baangeeyo qeybta kore oo waxaan dhan aan ka bibixiyo oo nadiif ah ka dhigay, insha Allah, haduu Ilaahay karaal noqdo. Soo hadda waxaa sameynayaa, Allah mustacaan, ilaah afkeyga been kareeb yaa. Hadda waxaa sameynaa wixii ku jiro dhan saas itaa laba shaqo inaa qaban waa dareemaysa samaa. Koostada miya amase canjeeraa sii duwaya umaleyna markaan. Haa, canjeera duwaya, sax. Waxaa ku jiro dhan baa ka bixinaa. Qalinkaasna waa bahalaha sokorta iyo lagu keenay baa haddii oo adagan aa ku dul qoran ka sokorta sokor camal waxaasaa ku dul qoran. Waa qalin iyo iswato sharootadiisa soo ma isticmaal. Meeshaan biimanaa ku arkay, meeshaan wasaq kale ku arkay, laastig xataa meesha way ku jirtaa. War meesha qasi qub miya mise kumadiin waa kaala ada sheeg. By the way, wixii qashinaa ka qaaday waa soo nadiifiyey, kadib istiraasha u qaatay, waa soo tirtiray. Qeybta ku xigtana waxaa igu jirta shantooxa maacuun iyo birta buskudka iyo waxaasaa ku jira, soo ma jeediin? Soo marka waa ka bibixinaa, ayadana waa nadiifina, alaabtiisa waa ku celinaa bad, laakiin waxaa u baahana inaan nadiifiyo. Waa kaas shaqaa sharaf le, shaxaala ceeble, soo mala dhihin? Hala shaqeysto. Ani markaan waa shaqeysanayaa, shaqada adduunka ku jiraa, war dhan marabo, hooshii iyo adduunkii saan u kala baangeynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Kadibna waa kaasaa, dhag dhag dhag. Halkaas xataa furka oo kafeyga loogu talagala ku jiro waa ka bixiyey. Kadib istiraasha u qaatay, kadib gudihiisa haddana waxaa ku bubuufinaya dhag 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 dhag. Haddana waa tirtiraya mar labaad. Kaale arag, dhalaa ka dhigaa, kaamiradii u toosistay muf fiiriya. War wixii kala qurux badanaa marka isku dhex yaacsantahay iyo markaa nadiifisid. War guri gacan ku heen waa marka laabeen maaha. Hadda kaamirada toosiya, haddana armaajada dharooga waxaa rabaa ayadoo dhan hoos inaa titiro wasaqda dhan. Diwaakaas waa soo jilib jabsada, titiro waa galay. Waakaas shaqaa sharaf shaxaada ceeble, sooma lihin? Hala shaqeysto. Canjeerana geesa ka duwaya, geesna guriga ka titirooya, gees waxaa gas cookerka rabaa inaa ka titiro. Waa kaas armaajada dhan baa gacanta mariyey, muf baa ka siiyey. Maasha Allah, tabaarakallah. Kor ilaa hoos oo soo titiray. Kadibna waxaa ku dhac canjeerada waa soo dhameeyey. Hooyaa soo kacda, qur-aan akhriskeedii begtay. Maasha Allah, hooyo subax markay soo kacdo, salaada subaxna qur-aan ay akhrisataa. Markii ku noqsatay soo kacdana, maasha Allah, qur-aan ay akhrisataa markay soo kacdana. Soo marka waxaa quraacdeeda in laga fikiro waa maami, waa maamo, waa hooyo, waa Ilaah hooyooyinkeena hanoo dhaafo, Allah noo barakeeyo. Inta waalidkooda u nool Ilaahay cimri dheer oo cibaado suuban Allah siiya, aamiin yaa rabbi. Intay ka dhinteen waalidiintoodana Allah yaa raxman raaximiin Ilaah ha u naxariisto. Intay ka xanuunsan yihiin Allah u caafiya, aamiin yaa rabbi. Intay kala fog yihiinna waalidkooda Ilaah ha isku keeno. Bacda istiraashada darsanka nii sheegaa waa tasaa. Kalaro oo dansana soo qaatay, sida buluuga iyo guduudka iyo brown soo qaatay, red iyo blue iyo brown, saddexdaas kalara fiican. Soo kalara cadaan cadaan way ku jireen, maana rabin. Soo waa ujeedin hadda qaabka u baangeynani tusaya meeshii bacda iyo balaayada ku jirtay saan baa laga dhigay. Hadda guri waa gacan ku heen iyo nadaamis iyo kala toosis. Waa kaasay, aniga gurigii gacantii baa ku heeyaa, waa kala toosinayaa, waa hagaajinayaa. Cabiire, admiya cabitaanka ma soo cabtay? Maxaa caweesay? Ma dharagtay? Maxaa cuntay? Ii sheeg. Ceesh muufo dheh. Bisbis allah boosanka way jaba. Walaal, rootinkii baa ku dul sheekeysanayna. Cabiire saka ijibisooyo of. Hadda waa kaasaa jikadii kala tuutuusinayaa. War cabitaankaada soo jeceelkeygi, jeceelkeygi, maxaa cunaysaa? Aan dheh. Oh, hadda waa kasa meeshaana ku dul sheekeysanayna. Anaga wax aan nagala qaadi kara mise nala bedeli kara malaha. Gas cookerkii hadda waxaa la dhacaa ku dhahay inaad titiraa rabaa meel kasto.
Waxaa ku dhaha kaala arag, derbiga jikada yaa nadiif ka dhigay. Wax yaraa ku dhedhegnaa, cajiin cajiin u eg, waa nadiifiye. Derbiga qeybta kor isagana saasoo kale, mindida iyo dheer aada meel kastoo wax ku dhegan ji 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 ile mindi ku siinoya, war dhan maraba. Hadda gas cookerka cajiin cajiin lahaa si fiican usoo fujiyey. Kadibna waa kana anuu soo gurgurinayo istiraashada mar labaad inaan soo clean garay, soo dhaqay oo haddana ku nadiifina. Hoo, dhibka iga daa. Haye dhamaami, waa kana, dhibka iga dhaafan ku dhahay. Haa dheh. Hee maama macaane, dhibka iga dhaaf. Haye dheh. Gas cookerka bir gaaskiya birarkii iyo wixiisa saaray meeshaas siita. Haddana microwaveka rabaa inaa sii sameeyo oo tirtiro oo hagaajiyo. Kaala arag, dhag waxaa ku buufiyey daawo, istiraashaa u qaaday, muf waa tirtiraya, waa hagaajinaya. Gabadheeda way tugsan usaa, waxba iga tugsan usaa, ma garanaya. Hooy, cusbo isii, cusbo. Hee hooy macaane, hadda may baxeen? Haye hooyo Fartuuna leedhooy, ala macaan badanaa markay dhees. Ilaahu noo barakee owlaada. Wallaahi bilaa nimcooyinka Ilaahay bixiy nimcada ugu weyn waa owlaada. Alxamdulilah, alxamdulilah, allahuma baarik. Muuqaalkan oo kabsar caleenta shiida shalay oo ahaa waan iigu soo daray shalay gelinka dambe oo hoosha iyo kaamirada markaa begay aa kabsar caleenta sameynaya. Meeshaan kabsar caleenta ku shiidaya, walaashay iyadana cabitaan ay ku sameysanaysaa. Teeda kale, kabsar caleenta saliid yaraa ku daraa ani iyo tuun bis, wax kale dadaa arkaa biyo iyo saliid iyo tuun way kaa ureysaa. Saliid bis ku shiid kabsar caleen adag oo culus oo caraf badan oona bishii oo dhan xataa ku heyneysaa, way kuu noqonaysaa. Halahan animaho walaahi bishuu ay heyneysaana og waayo waxaa ku darsanaya waa wax yar. Teeda kale, suugada baastada iyo wixii suuga iyo wixii bariis le inaa ku darsatay maaye, ma u baahnaanaysid, wayna kuu cimrinaysaa. Dhag saanaa sameeyaa marka ani. Marka waa kaasaa, meesha kusoo shubay, waa soo hagaajiyey, furkiisa kusoo xirayaa. Hadda waxaan kor a u malay inay wasaqda ee ka taa, wasaq baa gudaha arkay inay tahay, soo koraa ka tirtir, waa iska xareeyay. By the way, meeshaana diraceyga iyo gabsaarkeyga iyo adduunka meeshaana soo xixiita, diraceyga kusoo toosistay. Waxaa rabaa inaa qadada wixii karinaya ka fikirooyaa muufo. Markaan caaga raadinayo, caaga cusbada rabaa. Waxaa soo xasuusta caaga cusbada midka kabsar caleenta iyo tuunta ku shubaya inuu yahay kan burkaa dhammaaday. Cabiira waxay ii keentay hooyadii caagaas usoo dhiibto fadhiga, orod qaad jikada geeyaal dhahay, way soo orod, way ii keentay. Soo hadda waxaa rabaa cusbada meela istaajiyo, kana helay, soo nadiif uu ahaa, waa jafay, istiraasha soo qaatay, gudihiisa ilaa banaankiisa tirtirayaa. Cusbadaa rabaa inaan ku shubto ama dhex istaajiyo. Cusbada ujeedisa maaha, nuskiilo miya, nuskiilo camal waaye. Soo meesha dhex dhigay, ruwac miyaa mise nuskiilo, wallaahi ma garanayo, been baan igu daldalay. Meeshaan caagaa soo qaata, waxaa rabaa muufo yaroo qadada inaa qaso. Muuqaalka oo muufada iyo qadada ilaa cashada waxa aa qabtan waa niisii duubayaa, beriyaa niisoo gelinaa, laakiin maanta kan aa daawanaysin insha Allah. Soo meeshaan ukuna ku darsaday, waxyar leebito, qaandada waxyareesoo ujeediin, waxyaraa ku daray. Soo maxaa ku darayaa? Biyo yaraa ku daray, cusbo yaraa ku daray, waxyar sokora ku daray. Waxa saa uu bidbidooyo uu ordooyo waa walaashee. Walaashay dharka ilmaha iyo iida iska siibaan subaxdiyaaba la dhaqooyaa. Ade reer Soomaali, maasha Allah, shaqa u fadhisa hadaa maqli jirta saas waay. Naag nooma shaqeysa anaga, nadaafada iyo waxaasoo dhan laba qof aan nahanay, isal baana keligaa qaban jira. Hadan maanta walaashayaa joogta, alxamdulilah, ayada ay caawisa, isubood gareyso, ayadaa howsha ila qabato. Ani inta u badan cuntada zaaid 3 waqti oo kale ama 2 waqti oo kale zaaid anaa cuntooyin ku qoran. Hadda baba fi.